La baara Saki Binu Xaaji na soo hagaaji.
Dadka la yidhaahdo Soomaalida Ilaahay wuxuu ku dhex beeray macnaha saddexaad ama afaraad ama shanaad baan u malaynay garaynayo. That means waxaad dareemaysaa qofkan in
Xawaaladii baa iga xiran iyo weliba xariifkii baa taleefanka iga qaban waayey. Xujooyinkaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xalkana waxaa keentay Transfer Galaxy. Adoo gurigaaga jooga waxaa wey lacagaha familkaaga, asxaabtaada, xigtadaada iyo weliba xigaalkaaga.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, qotolbada oo wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa nin la yiraahdo Cadalof Production, the one and only, the legend. Waa waree sababta muuqaalkiisa ii keentay iyo meesha muuqaalkiisa iigu soo gaarana waa idiin caddeyn doonaya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ayay kusoo dhowow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa FIFA Cadalof Production. Sababta usoo qoraysaan anaa idiin sheegi doonaa. Liketa barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Barnaamijkii dhalinyarta lagu garab istaagi jiray Ramadaanka sidii aan uga soo noqday ma soo dayn, raalli baad ahaanaysaan. Barnaamijkan marka dhalinyar fara badan baa lagu soo garab istaagay, waana barnaamij ay si khaasa u leeyihiin dhalinyarta Soomaaliyeed ee wax ku dhex jiraan, wuxuu doonaado talent, ay nooc talent ahaado. Dhalinyarta igu sameyshan garaysa waa mahadsanyihiin isoo gaarsiisa muuqaalka. Yarkan waxaa la yidhaahdaa Cadaloof.
Ana qabiil waa bes bes calaa bes muuqeenaa bes naga soo mood bes.
Cadaloof waa yar freestyleka sameeya. Freestyleka markii ugu horreeya sameynaya maaha, waa kii afraad mise waa kii saddexaad baan u malaynayaa oo dhalinyaro ah oo freestyle soo bandhiga oo anigana halkan aan kusoo gudbiyo oo aan ku qiimeeyo. Ninkan waa dul istaagaynaa, waa qiimeynaynaa se, laakiinse sababta igu kaliftay inaan ninkan si khaasa u casumo, barnaamijkiisana aan soo qaato marka talentigiisa laga yimaado, sababtani ahayd. Muuqaalkaas aa ujeedaan dadka caanka ah buu ku cimaamadayey, kula kaftamayey, macnaha dad fara badan oo caana buu kusoo gudbinayay. Laakiinse qeybta wasiirka ama Saki Bin Xaaji markii la gaaro, kelmadda uu dhihi doono baa waxay tahay kelmad 1 million ah. Macnaha waayahay, bal kelmad horta aan
Wixii caan ah igu qaata Kinga qani anikaa ma boqine kabtan baara haddaa la baara Saki Binu Xaaji na soo hagaaji Idriska maslaxa ku tiriska baabaje.
Saki Bin Xaaji na soo hagaaji. That means waxay ka dhigan tahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee talentiga leh, talentigoodu noocu doona ha noqdo, music, weriyanimo, waxqabad, korontiiste, artiste, sawiraa, wax walba uu noqdo, waxay ka dhigan tahay in dhalinyarta Soomaaliyeed qalbiga ugu wada hayaan oy leeyihiin channelka inuu channelkoodii yahay oo aan laga xigin oo ay xaq u leeyihiin inay kasoo dhex muuqdaan. Saki Bin Xaaji macnaha na soo hagaaji, waa ku sugaynaa, libax naga soo hagaag waayo. Sidaas darteed saraakiisha idinkana waxaa waajib idinku ah in ninkii dhalinyartahay aniga aan soo hagaajiyo, idinkana commentiga aad kusii hagaajisaan oo FIFA Cadda Loof inaad soo qortaan, si markuu commentiga uu soo galo Soomaalinimo, maxabay, kalgacayl, walaalnimo, dadnimo, inay dad taageeraya ay jiraan in si uu arko uu commentiga laabta ugu qabowsado. Sii daalajan ku soco.
Abaabala dheh jikaan gala waa kan calikey meel duur noogey maankey car soo gal aagey kulaha shaarkan kaama dhammaado nin dalle shaarkiisa ma dhammaado isoo taabo wale kaama dhammaado.
Cadaloof Production, the one and only legend, free style. Free stylekaas waa free style uu ugu talagalay dhalinyarta caanka ah, laakiinse mar labaad baan idinkugu celinayaa ayadoo haddaba fanaaniinta loogu talagalay. Tan fanaaniinta marka tii hore waa ka miisaan culus tahay, waa ka erya kulushahay, waana ka beat iyo music kulushahay. Bal fanaaniinta Soomaaliyeed qaabka u kala saaray iyo nin walba wuxuu kula kaftamay aan fiirino. Sii daa.
Saa idin gale fanaaniinta Soomaaliya guulaysinba horta majinba Ismaaciil arka naga daa xaarka waa ka xiriir maba dhaafa gariir Sharma Boy adi fanka ka gooy Nimcaan aawa ku arkay dhinacaan Ilkacse raabkaan makase Qamar Suugaani ani ma aqaani aawa Dayax ar imaa fagax Alisaki fankaan naga haki Cabdoosh waa kan dee Ilka Boosh Iskilaaji tintaan.
Filinka arday dhalinyarta oo dhan buu taageere ka haystaa. Yarkan saasuu u fiiriyey, wuxuu is yiri, "Filinka arday maxaa loogu dhegan yahay?" Xagga iyo xagguu ka fiiriyey, waa sideedoo kale, waxaa usoo bixi waayey. Wuxuu go'aansaday in uu bal dhalinyarta filimka arday soo dhigaysa uu cimaamado, free stylekiisa iyo alaabtiisa yar tahayna uu ku sii daayo.
Bal hal iyo labo ardayda macnaha sii daa.
Musalsalka arday Cadaloof Production, go-adka Gaalkacyo, aaway tiim musalsal arday? Xumaan baa ku jirto horta gartay. Soomaaliya horta ma ila aragtay? Runtii beenta mar horaan bartay. Maxaa lagu arkay arday? Anshax xumo maa ku jidho? Runba amay ka tahay adi? Jug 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 maa ku jidho? Qof maa run loogu waray? Islaan maa lagu kubsaday? Nin duq maa feer ku fakatay? Cadaloof waxaan kaftan mii afkiisday af urka.
Wow, Cadaloof Production, saaxiib sare. Horta hal xabo oo calanka Soomaaliya, qaranka Soomaaliya, xabadan oo kusoo gabagabaysanaya, xabadan oo kusoo gabagabaysanaya. Cadaloof Production, adiga muuqaalkii dhalinyarta caanka ahaa qeybta dumarka aad ka sameysaa arkay. Sidaada kale talent baa tahay, hal abuur baa leedahay, beatkii music waa raaci kartaa, laakiinse xoogaha qeybta dumarka lama soo qaadan karin, xoogaha taraari xir baa ku jiray. Marka muuqaaladaada si dadka Soomaaliyeed ee TikTok isticmaalin in loogu gudbiyo, xoogaha bal qeybahaasoo kale naga hagaaji. Baasha taraarax xoogaha ka reeb, waa ay fahmaysaa adigii taageerayaashaada, waa ay fahmaysaan. Taraaraxa ka ilaaliya baasha, alaabtaasoo kale soo cimaamad. Laakiinse gabdhaha, qeybtii gabdhaha maano toos ah waaye, macnaha qeybtii gabdhaha waa taraarax toosa waaye, macnaha lama soo qaadan karo. Waa yahay, qaranka Soomaaliya yaryarkii dhalinyarta yararka ahaa, fiidiyoyada waxaan kasoo qaadanaynaa inta waxgalka ah macnaha uu yarka sameeyey. Qaranka Soomaaliya 17 jiradii Algeria joogay buu soo cimaamaday. Guuldarooyinka markii la soo kulmeen ay soo laabayeen, xabadan free style kaaba ugu tuuray. Bal qaabka uu dhalinyartaas u dhiirigeliyena aan isla fiirino.
Soomaaliya nooniyo jab.
Nooniyo jab.
Cadaloof, xulka Soomaaliya nooniyo jab. Is adkee, hasku ridin hargab. Ninka ragga marna waa guul, marna jab. Anakaasaan ka diyaar shaaraab. Hadda kadib garoonkan ku galaa qaab. Maalin walba ma ahan ciid. Hallaa dhacday taariikh fiid, waa loo darsada Cabdixafiid. Waxa dhicileed kalimeedkan jiid hadduu joogo maanta Cabdixafiid. Haswaalin kale shuudkan tartiib.
Oo Cabdixafiid soo yarkii soo maaha 22-ka gashnay? Cabdixafiid ma laga tegey hore? Waa run, ani inta ciyaarta intaan fiirsanay Cabdixafiid ma arkeynin be. War Cabdixafiid ma laga tegey? Warkiiskaas ma ogeen, waa kasoo hadli lahaa. Cabdixafiid dhaawac mu ahaa? Maxaa? Bal commentiga igu sharaxa, Cabdixafiid maxaa looga tegey? Kiiskaas ma ogeen wallahi. Cabdixafiid in laga tegey, yarka Cabdixafiid khatar u ah yarkaase, bismillah, yarkaas khatar u ahaa. Etoobiya koobka lagu soo qaadaya kaalin weyn buu ka qaatay. Hadda yarkaana ereyadiisaan ka dhex ogaadaba, Cabdixafiid in laga tegay ma ogeen. Ereygii ahaa Saki Bin Xaajina soo hagaaji waa ereygii igu kalifay meesha aan soo fadhiisto, muuqaalkana aan kugu cimaamado. Maxaa yeelay nin dhalinyaraha yiri war Saki Bin Xaaji uu yiri weligay kama aamusin. Waa yahay, barnaamijkii maanta sida gaarka aan ugu cimaamadii walaalkii Cadaloof Production intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adna comment qurux badan, like, clip, subscribe.